Bismillaah. Qaar ka mid ismada dhaqanka ee maamulka Puntland ayaa waxaa looga yeeray maalin dhaweyd magaalada Muqdisho, isla markaasna si toos ah ayay waxay u gaareen magaalada Muqdisho. Haddaba maxay ka dhigan tahay ismadaasi gaaray? Ma waxay halkaa u tegi doonaan inay soo xulaan xildhibaanada? Halkaasi maxaa ka soconayo? Iyadoon ognahay in markabkii shidaalka soo saarayay in maalimadii shalay si weyn lagu suulay magaalada Muqdisho, isla markaas hadda uu howlihiisii uu guda galay. Barnaamij waxaa ka weydiin doonaa saaxiibka Doctor Shade oo ila falanqeyn doono Puntland iyo weliba caqabadaha tirada badan ee hadda xilligan haysta. Oo soo dhaweynaya Doctor Shadow, isimada dhaqanka ee maamulka Puntland baa waxay toos u gaareen magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Bidhanow. Isimada dhaqanka ee maamulka Puntland waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaadna moodaa inay tahay horumar ballaadhan oo ay sameynaysa dowladda federaalka Soomaaliya oo xidhiidh la sameynaysa dhaqanka ee maamul goboleedyada si ay u yarayso awoodda ee maamul goboleedyada oo maaragtay ay dowladda federaalka ee baawarkeedu uu u ballaadho, federaalkuna ay u gaadhaan meel walba oo dalka Soomaaliya. Sababtoo saan ogsoonnahay, isimadu waxay wakiil ka yihiin nidaamka halkaasi ka jira. Ayagaa shacabkana ku horkeeni kara, ayagaa shacabkana taageersiin kara, ayagaana go'aan soo saari kara cid kasta oo maamulkooda ee ku socota. Ayaga ayaana laga soo galaa maamulka ay isim kasta ee maamulkiisa asaga ayaa maaragtay qayb libaax laka, weliba asagaa ah jeeyaha shacabka, asagaa ah cidda maaragtay maamulkaasi dhiirigelin iyo ama baawar u yeeli kara. Marka Puntland waxaad moodaa in dowladda federaalku ay saameyn weyn hadda ay ku yeelatay. Haddii marba ismadii ugu waaweynaa Xamar intii looga yeedhay ay aadayaan dowladdii federaalka la shirayaan, dee berrina waxaa xigta inay intay xagga tagaan uu isim kasta reerkiisa dhaho xildhibaankaagii ama wasiirkaagii soo anugu isimkaagii miha, waa inaad toos dowladda federaalka uga amar qaadato dowladda federaal.
U abaabulo. Laakiin dee Puntland marka dhibaata haysta, haddii ciidamo laga qortay meesha oo mishaar la siinayo, oo meeshii waqooyi bari Soomaaliya isna ciidamo laga qortay u dhow yihiin, oo dowladda ciidamada dhan iyada ay xukumayso, isimadii hadday u yeeratay, Deni maxaa gacana ugu jira marka?
Siciid Cabdulaahi Deni waxaa la dhihi karaa waxba gacan uguma jiro, sababtoy tahay waarkeena maalmahan qayladhaanta ka soo baxaysay wuu ogaa inuu isna qulis uu dareensan yahay inuu wax weyn jiro.
Mhm. Mhm.
Odaygu uu gurigiisa ku soo urursaday ayuu soo arkaa.
Mhm.
Marka Siciid Cabdulaahi Deni qayladiisa waxaa loo fasiran karaa i afgarta, i afgarta.
Mhm. Mm. Sax.
Maalin la afgartana lama joogaba dee.
Kow.
Baashu waqti waxaa jira lagula hadli karo ood waxgoyso, hadalkaaga iyo afkaaga iyo ficilkaaga waxgooyo, iyo maalin aadan gadmaynin baa jira oo lagaa maarmo oo mee inti lagu jiidho, lagu soo jiidho, lagu sii jiidho, aan dan lagaa gelin, aadan saameynna yeelanayn.
Mhm. Mhm. Waa run. Haye.
Siciid Cabdulaahi Deni maalinkuu awoodda lahaa, maamulku baawarka lahaa, dowladda Soomaaliya wax walbay diyaar ula ahayd.
Mhm.
Laakiin maanta waa laga tashaday. Siciid Cabdulaahi Deni asagaa leh ilaahow yaa ku badbaadiya, asagaa leh Siciid Cabdulaahi Deni maanta.
Ha. Sax. Mhm.
Isimadii adilka isimada wixii lagu soo akhriyo ee wixii soomaalinimo ee dowladnimo loo soo sheego ayay Puntland ku dhaqayaan.
Mhm.
Puntlandna saad ogsoon tahay maamulada kale waxbay kaga duwan tahay.
Kow.
Puntland isimaa dhistay, isimaa dhista.
Waa run.
Reerka meesha u badan ee maamulka Puntland ku hayb sheegta ismaa maamula.
Mm.
Ciidanku waa qabiil. Hadda waxaa tusaale ahaan markii Laascaanood dagaalku ka socday, wax heel hartil dhah loo dagaalamayay, maamulka Puntland wax saameynoo weyn mayn kula, saameynta ugu weyn isimaday ahayn.
Mhm. Waa run. Ciidan baa ciidamada qaaday.
Sababtoo tahay wixii qabiil qulqulayay een meesha magacyadooda ka barannay isim bay ku imanay. Isim kasta wuxuu lahaa reerkaa oo ka qayb qaataan qorigiisii dhashiikaha iyo dagaalyahanadiisii ayuu nin walba la shirtegay.
Waa run.
Isim kasta asagaa diraya dagaalyahanadiisi oo Laascaanood diray. Laakiin maamulka Puntland ciidan toos uga amar qaatay oo dirayeen male. Puntland waxay ku dhisan tahay nooc qabaa'il ay ku dhisan tahay. Miisaaniyadda timaada ama dhaqaalaha la qaybsay waxaa lagu qaybsadaa qabiila lagu qaybsadaa. Puntland ama Siciid Cabdullaahi Deni qoyskiisa keliya awood uma leh inay wixii Puntland soo gala ay keligood cunaan. Haddayna qoys kasta gaadhsiin xabaddaa saacaddaasba bilaabanaysa.
Mm. Waa run.
Marka ismada maanta loo yeedhay waa kuwii Laascaanood ka dagaalamay, kuwii ciidamada dirayay waay.
Mhm.
Maanta waxaa looga baahan yahay marka waxay tahay dowladda federaalka rabto, waxay ka rabto waxaa waaye inaan ciidankiina yaa biili jiray Siciid Cabdullaahi Deni. Soo intii miisaaniyadda Puntland iman jirta maahan ka badan baa la siinaya ciidanka dowladda federaalka ku dafeelan. Adiga isimkaana mushaarkaagii banaankaas buu ku yaalaa, waxaaga waad qaadanaysaa, cidna dhul inagama boobayso.
Mm. Sax. Mhm. Mhm.
Waxa laga wada hadlaya waxaa waaye war khayraadkii iyo midnimo wixii inaga dhexey, wixii gaarka loo kala waa la kala leeyahay.
Mhm.
Beel walba dhulkeeda ayadaa iskale, guryaheeda iyo beeraheeda iyo ceelasheeda iyo wax walba ayadaa iskale.
Ha. Mhm.
Beel maanta intii beel Hawiye soo raray lama le, beel ma jirtay meelay degan tahay la dhex dejiya lama le. Laakiin waxa laga hadlaya waxaa waaye wixii aan wada lahayn seen ku ilaashanaa. Waa tala guud. Ismada waxaa loogu yeedhay tala guud. Idinkoo halkiina jooga war mushaara qaata, soomaalinimadana ka shaqeeya. May ku dhibi? Waa maya.
May. Mhm.
Ani maanta xashiq ma dhulbu kaa qaadan may.
Ma buuraha Galgaluu leeyahay igu soo wareejiyo oo aan Abgaal Wacaysle aan dejina muu leeyahay? Waa maya.
Maya.
Halkaaga adoo jooga aan dowladnimadan ka wada shaqayno, wixii xaq iyo xuquuqda aad qaranka kulahayn usoo doono oo nin kale ha u daba fadhiisan. Marka Deni waa laga tashaday, Bidhaanow. Deni gabalkiisaa dhacay.
Laakiin Deni hadda Mandate buu leeyahay oo dowladdan ay og tahay mandatekiisa in uusan dhicin weli. Marka isagoo mandate leh, sidee marka looga tallaabo qaadi karaa?
Horta waxaan wax process waaye.
Laakiin inkastoo Xasan oo hadda mandate fiirinin, mandate xildhibaan isagoo weliba sharci ah oo joogo laga dulbooday, mid kale la keenay.
Horta Xasan isaga hal mid baa u daran. Halka mid u daran waxaa waaye inuu cid mucaarad ah oo power leh oo kursigiisa ka hor istaagi karta ama danihiisa gaarka ka hor inay Soomaaliya ka jirto ma rabo. Xasan waxa uu rabo waxaa waaye hadduu maanta Deni dhaho, "War Xasan oo adaa i xukuma, wax alla waxaad dhahdaa, haddaad dhahda jilbaha dhulka dhiga waan dhiganaya, haddaad dhahda qiblada ujeeda waan ujeesanaya, amarkaaga waan ugu jeesanaya, ka jeesa haddaad dhahda waan ka jeesa," hadduu dhaho, ilaamaha Xasan inuu kusii mashquuli.
Ko.
Sababta Xasan wuxuu rabaa dadka dhan inay jeeb ku jira noqdaan.
Waa run.
Xasan wuxuu diidan yahay wiilkaa iswaalaya ee gafuurka taagaya ee qayliyaya ee dagaalka ku hanjabaya ee amarkii dowladda kasoo horjeesanaya ee sharciyadda ay dowladdu keentay aan ansixinaynin, aan aqbalaynin, ee shirka qaranka looga hadlayo ee caalamka lagu tusay inay Soomaali midaysan tahay aan imanayn. Taasuu diidan yahay. Ma diidana mandate-ka Deni. Deni maanta hadduu dhaho dhowr bilood baan gurigaaga hor fadhin oo aan quraacdan kula cun, halkaasaan aabbada ku haynan kuu sacbin hadduu dhaho, Xasan waa soo dhaweynaya. Laakiin Xasan cidda uu dagaal kula jiro waa ninka gafuurka taagan, waa ninka sharciyadiisa diida, waa ninka amarkiisa diida, waa ninka dowladnimadiisa aan aqoonsanayn.
Ko.
Cidda uu Xasan dagaal kula jira waa midaas.
Ko.
Marka waxaad moodaa Xasan, Soomaalidu maamahaba waxay ahayd dee, weysha gowrac ee dibka ku qusqaateen.
Sax.
Ninkii ahaa Lafta Gareen, markii la arkay in saa intii loo cunay iyo shacabkii oo soo dhaweynaya dabaabaadkii ciidanka magaalada dhex maraya, 7 daqiiqa lagu soo koobay iyo diyaaradaha guuxooda ka dheeray magaalada dul maray, Siciid Cabdillaahi Axmed Dowlada dhaawo iska aamusayba.
7 daqiiqa in lagu soo koobayba.
Siciid Cabdullaahi Deni jiifay joog uu qaban waayo. Wuxuu sababta wuxuu yahay, fiiri, tusaale yar baan ku wadaa.
Intaa kadib dhowr jeer
Siciid Cabdullaahi Deni iyo Lafta Gareen waa isku mid.
Ko.
Sida Lafta Gareen sida looga takhalusay yaa Siciid Cabdullaahi Deni looga takhalusay. Tusaale yar ku siinaya. Lafta Gareen Baydhabo iyo Koonfur Galbeed oo dhan dad waxaa joogay dowladda Soomaaliya la shaqeynaya oo Buuraha Kaba iyo Waajid iyo meel walba waxaad ogeyd ciidamo hadlaya oo dirays qaba oo dhahaya dowladda Soomaaliya yaan anagu la shaqeynaynaa oon ku biirinay.
Ko. Lagu soo dhaweynaya. Haye.
Maanta Puntland haddii lagu duulo, 100 degmay ka hadlayaan maleeshiya noocaas oo kale oo lacaga la siiyey. Oo ninkii baad ogeyd intuu Laascaanood shirkii caleemasaarkii kaga qayb galay isagoo ciidan wata, haddana Jimcaale Garowe soo dhex maray isagoo wata oo dhahaya dowladda federaalkan ka tirsanahay, Garowe dhex maray isagoo ciidankiisi wata.
Jimcaale Jaamac. Waa run. Si fiican.
Puntland haddii lagu duulo, 100 qof baa dhihi, ciidamaa dhihi doona annagu dowladda federaalkan la shaqeynayna. Haddii mar ciidanku intuu kala jabo oo wiilba wiil kale ayniga uu arko dhahay ani xabad uguma dhacaysa, ciidanka federaalkan ka tirsanahay, dowladdan iska diiwaangeliya haddii loo ciidanku waa la kala cabsan, waa la kala shikin, laislama dagaalama, laiskama garab dagaalamayo. Nin walba qabiil kastana wuxuu dhihi keligii maxay ii dilay Puntland maanaa ila dhalatay. Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu ogyahay haddii maanta Garowe lasoo galo xaqiiqda hal saac cid u dagaalantay inuun helin. Siciid Cabdullaahi Deni laftiisa hoosuu ogyahay. Weli maanta ninka keli ah ee ciidan la dhihi karo cabaar dagaalami kara ama maalin dagaalami kara ama beryo dagaalami kara oo ciidankiisu ay u badan yihiin, haddana dadka deegaanku inta badan waxaa laga yaabaa dowladnimada Soomaaliya waxaas aad doon, laakiin Axmedo ciidankiisu waxay u badan yihiin dhalinyaro kor laga keenay oo Axmedo bas ha garanaysa oo lagu ababiyey dowladda Soomaaliya haddayna qabato wayna tarxiil Etoobiya nagu celin, Etoobiya kasoo cararteen oo dagaalamaya oo laleeyahay Jubbaland ilaashada oo geedahan wada leewa ciidanka Soomaaliya ninkii la arkaba uu ku qaadanayo gacan keliya uu askarta Soomaaliya waa dhalinyaro yar yar, waxaa dhalinyaro iskuullada aad u da'yar waay, dadka 40 jirka ka weyn ee Soomaaliya ciidanka ma qortaan.
Sax.
Intooda badan wax tahriibay iyo wax iskiis ka shaqeysa, laakiin dhalinyarada yarta shaqalaanta ay dowladda aad u qortaa. Axmed Madoobe Kismaayo horta looguma tegi karo.
Sax.
Axmed Madoobe Gedo waa laga qabsan karaa, Gedo maamul waa laga dhisi karaa, Bu'aala waa la qabsan karaa, maamul kale waa laga dhisi karaa, laakiin Axmed Madoobe Kismaayo heshiis buu kaga bixi karaa, qori lagagama saari kara xaqiiqdii. Hadday dowladda Soomaaliya 1000 diyaaradood iyo 1000 kaar ay soo dhaqaajiso, Axmed Madoobe Kismaayo lagama qabsan. Hadda qorshaha socdan waxaa waayeba in horta Deni isagu waa hadda waa ismadan ka hadlayna inuu isdhibay bay u badan tahay oo ila hadla, qayladana waa ila hadla, wax walbaan waa hata wax la hadlu layahay hadda albaabka fura. Ismada baa laga yaabaa inay usoo hadda ay dhahaan Siciid Cabdullahi Deni naga soo gacan gelinayne.
La hadal.
La hadla ninkii wax la hadlu leeyahay, wax walbu diyaaru yahay inay dhah waa suurtagal.
Haye.
Laakiin dhinaca Jubbaland Axmed Madoobe waa laga yaaba intuu gaajoodo inuu iska baxo oo la go'doomiyo, ciidankana dhaho war dee iska kala danaysto. Laakiin Axmed Madoobe Kismaayo lagama qaadan karo. Wayna ogi Xasan iyo hadda waxay wadaan waxaa waaye inay Gadana qabsadaan, Bu'aalana qabsadaan, Jubbalandna dowladda xagga uga dhisaan.
Aad waa mahadsan tahay daawadayaal, intaas waan soo afir la wadaaga saaxiibadiin.